Saa'ilka kale wuxuu leeyahay sheekh, sakada maalka ku waajibtay ma lagu bixin karaa bisha miilaadiga, maadaama bisha hijriga ay isbabedesho oy kolba waqti soo galayso? Ma ku bixin karaa bisha miilaadiga oo maalan December xisaabta markaan xidhayo kaun ma ka dhigtaa, mise tan islaamkaa fiicanoo tan waxaan fiirsadaa hijriga? Isla sakaday ku saabsan tahay saa'ilkan kale wuxuu yidhi sheekh, dukaan yar ayaan furtay, waxbaan isku aadaadiyey, dayn baan ku furay, sanadku markuu dhammaado xisaabta marka aan xidho dayn baa wada maqan, dayntaa maqan intaan xisaabsada zaka ma bixinaya? Saa'ilkan kale sheekh waa dhakhtar, wuxuu yidhi sheekh waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay maqaarka, ma samayn karaa jidh qurxin, jidhka in la qurxiyo, irbad lagu mudo, waana temporary wax weligii saaraanaya ma aha, ma samayn karaa? Hawshaa diintu maxay ka qabtaa maqaarkaas in la qurxiyo oo isaga la naashnaasho? Saa'ilkan kale wuxuu yidhi sheekh, waxaan kala gadnaa layman, dad dibadaha jooga, dad meelahan jooga qaada, waa xaaskaygay gabadhu uu ku qaadaa, isaguna wuxuu ku qaadaa waa yacni waa xaaskayga, iyaduna waxay dhahdaa waa odaygaygii, lacag bay kala qaataan, annaguna waan ka dilaalaa, shareecadu maxay ka qabtaa?
Su-aashaa hore macallinku waxa uu sheegay inuu mushahar qaadanayay, wax kaloo ka dheeraadana la siiyo cidi ka qaaday, ma ku dacweyn karaa? Horta marka hore qur'aanka mushqaayad in laga qaato dhigistiisa dadka loo dhigayo waa la isku khilaafay, iyadoo la eegaya daliilada ku soo arooro, qaarna banneeyeen qaarna diideen. Marka waxay ku soo ururiyeen qofka u baahan ee wuxuu kaga maarmo aan haynin inuu qur-aankii inoo dhigana aynu u baahannahay wuu ka qaadanayaa, laakiin qofka ka kaaftoomi karaa ee wax masaariifa helaya uu kaga maarmo inuu bilaash ugu dhigo weeye dadka, uma bannaana kaa. Saasay ku jamciyeen, waayo waa cibaado, qur-aankii la dhigayey, imaamnimadii dadka la tukinayey, adaankii, kuwaasoo dhan waa qofka ka maarmi karaa inuu wax ka qaato maaha. Haddii haddaba aad wax ka qaadanayso wixii aad ku heshiiseen unbaad qaadan kartaa. Mushqaayad baa ku heshiiseen ujra bishii intaa, marka aad qur-aanka u dhammaysa intaa, wixii xaq baad u leedahay. Wixii aydaan ku heshiininna in lagu siiyo mooyaane kuma dacwoon kartid. Laakiin wixii aad ku heshiiseen haddaad shaqadii si wanaagsan u qabatay waad ku dacwoon kartaa. Adigana waa lagugu dacweyn karaa haddii shaqadii aanad saani u qaban. Oo waxaa ku heshiiseen 10-kaa bilood inaad 10-kaa jus u dhigto, taxfiidka iyo tajwiidkana u hagaajiso, ood xafidsiiso ilmaha si fiicanna tajwiidka u barto. Markaa guddidii xakamka ahayd ee imtixaanka ka qaaday waxay soo sheegeen inaanad taxfiidna barin tajwiidna barin, lacagtii 10-ka bilood iska soo celi weeye. Li'annaka kunta ajiiran, ajiir baad ahayd, qof dee mushqaayad qaadanaya. Qof kastoo mushqaayad qaadanayana waxaa la gudban shaqada inuu wanaajiyo. Iminka haddaad gidaarkan u dirto kii bannaag ahaa wastaadkii dhisayey oo uu qalloociyo, miyaad lacagta siinaysa? Dee hagaaji baad leedahay, horta mushqaayaddan ku siiya gidaarkuu dumayaay. Wastaadkii waa saasoo kale. Dee iminka moobaylkan aad xumayso oo uu masaxmood mid u dhiibto oo uu ku hagaajin waayo markaad saraado, maxaad odhanaysaa? Ma lacagtii iska hoo mid kalean ka hagaajisanay? Mise waxaad odhanaysaa lacagtaada yeelataadeer horta hagaaji? Soo saa maaha. Qof kasta oo ujro qaadanaya camalkii waa inuu sugaa. Waa la iska siin karaa, waa lala saayiri karaa macallinkii, laakiin waa inuu shaqadu wax ku qabanaya waa inuu hagaajiyaa. Halkaa waxaa ku hadhaya mucallimiintu raalli ha ahaadeene, macallinkan ardayga odhanaya iska soo akhriso, Facebookana iska eeganaya, kadibna ardaygii wada jejebinaya, waxna muu xafidin. Dadku way ka xishoonayaan oo lacagtii way iska siinayaan, laakiin macallinkii wixiisana ha la siiyo, sida wuxuu qabanaya dadka ha u hagaajiyo.
Su-aasha kale ah, sekada ma lagu bixinayaa bishan miilaadiga ah? Maya, dayaxa lagu bixinayaa. Ilaahay baa wuxu uhi: yas'aluunaka can alahilla qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj. Hadday bilahan ku weydiiyeen dayaxa xikmadda ku jirta, waxaad ku tidhaahdaa dadku waa bil ay wakhtiga ku tirsanayaan, xajkana wakhti bay u tahay. Cibaadooyinka o dhan waxaa lagu tirinayaa bisha dayax ayaa lagu tirinayaa. Sida xajka loogu tirinaya, sekadiina iyadaa loogu tirinaya. Ila xajkii buu Ilaahay sheegay, sekadiina waa la mid. Marka islaamkii bay ku wada jiraan. Wax allo wixii cibaado ah iyo wixii cuquuddeenna ah noocyo badan bay leeyihiin, taasaynu ku kala qoranayna. Farqi baana u dhexeeya. 33kii sano hal sanaa ka soo baxaya. Haddaad imika 33 sannadood ku bixiso taa miilaadigaa sekada, macnaheedu waxa weeye hal sanaanad sekadeedii bixin. Sanadka miilaadigaa iyo qamarigaa intee udhaxaysa sanadkii? 12-ka bilood intee udhaxaysa? Mise 10 cisho? 11 cishaa udhexeeya. Marka 11-kaa cisho haddaad ku dhufato 33 sano, sanad bay soo boodaysa. Haddaad 16 sannadood ama 17 sano meelaha ku bixinaysayna, 6 bilood baa udhaxeeya. Sidaa daraaddeed way kala duwan yihiin xisaab xidhkan kale ee sharkadda ama shakhsiga ee yearlyga ah iyo kale waaba kala laba systemba. Si gaaraa loo xisaabiyaa xisaab xidhkan kale ee faa'iidadiiyo khasaaraha la eegayo. Xisaab xidhka sekaduna waa nooc gaar ah, waayo noocyada la xisaabiyo marka xisaabta la xidhayo, dayntii kaa maqnayd iyo tii adiga lagu lahaa iyo wixii kaash yaalla iyo inventoryga iyo fixed assetka, shantaa shay ee la isu geeyo tani maaha. Ee had iyo jeer marka la eego sekada xisaab xidhkeeda, qalabkan lagu shaqaynayo fixed assetka la yidhaha, shirkadaha la qiimeeyo lama tiriyo iyada. Wixii dayn ku qoran milkiilayaashana lama xisaabiyo, waa la sii cunay oo iyadana laguma xisaabtamo. Taana way ku kala duwan yihiin, oo wixii la cunay lagu dari maayo xisaabta tan kale, laakiin waa lagu daraa. Markaa laguma xisaabinayo sanadkaa qamarigaa, baa lagu xisaabinaya dayax. Laba xisaabood baanaad iska samaysanaysa, tanna gaar, tanna gaar, wax dhibana ma leh. Jihaaskaasaa iminka la hela iska dhib yara kuu sheegaya maalin walba. Su-aashan kale odhanaysa dayntiiyo sekada. Dayntu waa laba nooc. Daynta adiga lagugu leeyahay, qofkii kugu lahaabaa sakaynaya. Daynta adigu aad dadka ku leedahayna adaa sakaynaya. Lacagtani aday kaa maqan tahay, adigaa iskale, adaa sakaynaya. Markaa kolkaad xisaabinayso alaabta kuu taalla, wixii kaasha iyo daynta kaa maqan, intaasaad isku daraysa. Daynta lagu leeyna waad ka jaraysa, waxaa soo baxaya wixii aad sakaynayso. Laakiin hal arrin unbaa, hal shardi baa u yaalla dayntaa kaa maqanoo dayn la heli karaya waa inay tahy. Macnaheedu waa maxay? Deymaha qaar baa dee warwar ku jira ama aan la helayn. Daynta lagu leeyahay qof caydha oo aan waxba haynin, haba oggolaadee, kuma daraysid sekada. Meel madhan muxuu mawd ka guri bay dhahaan Soomaalidu, waabu faramadhan yahayba, daynna waad ku leedahay, inuu helayo in kale Allahu aclam, iska reeb. Xoolabaha haystee qofka aad dayn ku leedahay laakiin diidan, dee kula kaale adigu iga qaad, kaasina waad iska reebaysaa. Jaaxid baa la wuu diidan yahay, maxkamad buu u baahan yahay. Haddii arrinku maxkamad galana inaad heliyo in kale Allahu aclam. Laakiin daynta lagula diyaarka yahay marka waar hebelow dayntiisii hoo, taa waad ku daraysaa sekada. Waxaa ka mid a meherkii dumarka, oo islaantii xoolaheeda sakaynaysa meherkana ha ku darto odaygeeda ay ku leedahay. Odaygii hadday tidhaahdo iminka uu maalqabeen weeye, hadday tidhaahdo 10,000-kii dollaree sekadaysii, dayn meherkaysii, wuu u dhiibayaa. Iyana kamay qaadan, dee meherkii waa lagu leeyahay, sanadka labaadna waa lagu leeyahay, 30kii sana isqabeenba waa lagu leeyahay. Ama ha madhay ama yuu madhan, adiga lee waayo soo iyadu umay daynin, iyadaa u daysa. Wuxuuna ka dhigantay adigoo qof $10,000 kulahoo uu kuu dhiibi karayo ku siinayo iska daysa uun. Dee akown bay taallaa lacagta sooma. Luqadaynu fahmi karnaan iyo waxa waaqica ayna haystaan ayaan su-aasha u soo celinaynaa.
Marka arrintaa deynta hawlbaa ka deynta iyo meherka hawl baa ka taagan. Ragguna dumarka ma siiyaan, dumarkuna ragga ma weydiistaan. Marka ninku hadduu xaaskiisa u hayo ha siiyo, haddii ay iyadu ka qaadan karaysana ha ka qaadato, ha ku shaqaysato. Intaasina waa baraarujin xagga deynta ah. Su-aashan kale ah xagga tajmiilka, qurxinta, islaamku wuu ogol yahay in la isqurxiyo, laakiin waxaa laga iska qurxinayaa wixii caahaada. Caahaadka waxaynu uga jeednaa wixii aafee qofka haysata. Labaduba waa laba ero ee carabi, ee caahadii iyo aafadu yahay. Waa wixii nuqsaana, iyana waa erey kaloo carabi ah, waa wixii iin ah aan idhaahno iin ama adigu noocay noqoto wax lagu sheegaba, qofku wixii dhinaansho ah uu leeyahay wey, sida faruurtii, ilkihii kala janjeedhay, burooyinkii waaweynaa, wixii noocaas ee qofka foolxumo ku ah ama nabarra gaadhay. Laakiin qofkii oo xaaladdiisu iska caadi tahay inuu abuurkan Ilaahay uu abuuray madowguu diidan yahay ama sankiisa yaro ballaadhan buu diiday oo sidii Michael Jackson buu sanka qalliin iskaga samaynaya, taasaa ah wax xaaraana. Nebigu waa kii diiday calayhi salaatu wasalaam nacdalay dumarka sunnahooda qoraya iyo kuwa ilkaha qoraya iyo kuwa ciridka madoobaynaya. Waxaa la mida markaa su-aasha sidan ku jirta, maqaarkii wax laga bedelaya ama la casaynayo ama la madoobaynayo ama wax lagu tiiftiifayo lagu shubayo. Marka quruxda noocaasa ka badbadin baa la ydhaha, qurux maaha, waa ka badbadin. Marka taasi waa xaaraan. Sidaa daraaddeed dhakhaatiirta qaybta ku shaqaysata waxaan la ydhaha qurxinta ama tajmiilka waxaa la gudban inay culimmada la fadhiistaan ay waraystaan, muxuu sharcigu ogol yahay, muxuuse diidan yahay. Waxay liis waa inay soo qoraan siday wax u qabtaana. Markaa taa iska daa, taa iska daa, taa iska daa, kuwaasina way kuu bannaan yihiin. Timihii oo kale dee qofkii hadday aad u adkaadaan oo timo jurro ay yihiin wuu jilcin karaa, laakiin iyagoo cadna inuu madoobeeyo, iyaga oo ku yaryaraadayna inuu xidhiidhiyo oo timo kaloo artificial uu gashado, kuwaasaa la diidaya. Bidaartii oo kale iyada waxaa lagu daraa qaybta iinta ah ama aafaadka ayaa lagu daraa, sida faruurtii oo kale iyadu la kaystay oo waa qofka ceeb ku timi weeye. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu xadiidkii saxeixa inooga warramayay, saddexdii nina midi baraska lahaa, midina bidaarta lahaa, midina indhoolaha ahaa, saddexdiiba saddex aafuu israaciyeyba. Marka sida qofkan barasta qaba loo dawaynayo, ka indhaha dam yihiinna loo dawaynayo, ayaa abuubidaarkana loo dawaynaya. Marka qiilkaa way haystaan qoladii beeri jiray timaha ee doonaya inay miyaraystaan ama waxu dhaqdhaqaajiyaan. Sidaasaa taana aan odhan lahaa, wallahu aclam. Su-aasha kale mid baa i hadhay, waxa weeyaan nin dilaalahoo leh waxaanu kala shubaynaa oonu kala shiilaynaa lacagaha lagu kala qaato dhoofka beenta ah, xukunkoodu waa maxay? Dee adaaba sheegay inay beenta, beeni ma xalaal baa, beeni ma run baa? Mar haddaad tidhi dhoofkii waa been, dhoofka laftiisa meel gaalaad in la tago sabab sharci aan loo tegayn waa xaraam. Been lagu dhoofo gaalkii been loo sii sheego iyo khiyaamuna waa xaraam. Waa laba xaaraamood oo isa saaran. Marka wuxuunaynu maraynaa xaaladuu Nebi Maxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam, layaatiyanna cala annaasi zamaanu laa yubaali almar'u ma akhada min maalin min xaraamin aw min xalaal, calaa macna alxadiid. Waxaa iman doona wakhtiguu qofku raadinayo un xoolo xalaal iyo xaaraan midku doonayo ha ka qaatee. Marka fitno weeye maalku. Sidaa daraaddeed dariiqooyinka noocaasa, taa tahriibta ee dadka lagu dhibayo, taa beenta ee xaaraanta ah, qofkii meelaan loo oggolay inuu tegayo, ka qaadanaya iyo ka iibinaya iyo ka dilaalaya intaba waa ka xaraam. Marka xaraamna haddii aad ogaato inay xaraamto aad ku sii waddo, satandam, dee wakhti aan waqti maanta ahayn baad ka murugoon doonta.
Haddii culimmadu ku yidhaahdaan intay kuu sheegaan iska daa, waa xaaraan, oo dayn weydo, dee Ilaahay baa iska arkaysa. Wallahu aclam.